Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fadlan walaal, haddii ay ugu cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabin like tan oo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan idiin wado waa qisadii aan hore idinkaga ballan qaaday, qisadantii ka horeysay oo 2 maalmood ka hor aan soo geliyey. Qisadan waxa waaye ila tali. Gabadhan waxay leedahay: waxaa la iqabaa 12 sano. Ninkayga waxaan isku guursanay jacayl. Ani asaga muxuu ahay aad iyo aad ayaan isku jeclayn. Waalidkii way ii diideen, mucaarad ayay igu noqdeen, laakiin aniga waa ku madax adeegay. Waxaan dhahay ilaa ilaa ninkan ma ahane nin kaleento aniga ma rabo. Waalidkay si kasta ayay iila taliyeen. Waalidkay waxay ahaayeen dad ladan oo dhaqan oo Ilaahay wax siiyey. Ninkan laakiin cidiisa waxba ma aysan haysanin. Laakiin waxaan dhahay aniga lacag ma aha wax walbo, jaceylka ayaa ka muhiimsan. Mana ka filaynin ninkayga waxyaabaha aan ku arkay oo aan kala kulmay inaan kala kulmi doono. Maxaa yeelay waxay dhahday wuxuu ahaay nin aad iyo aad daacad u ah, markaasna aad iyo aad ayaan isku jeclayn. Marka waxay tiri cidayda waxay dhaheen maa ka joogtid, waa ka shalay doontaa, ninkanoo kale waa la yaqaanaa, beri markuu wax helo naag kaleento ayuu kaa raacayaa. Laakiin aniga waxay leedahay waxaas dhagjalaq uma siinin, mana aaminin. Laakiin waxay leedahay wixii aniga waalidkay ay sheegeen oo dhan waa igu dhacday. Laakiin hadalkoodii mararka qaarkood waxaan is dhahaa ma habaaruu ahay oo muxuu ah kuu soo baxayaa, mase dad waaweyn oo waaye arag ah oo nolosha wax ka yaqaano oo waxa imaan doona wax ka og ayay ahaayeen. Almuhim waxay leedahay ninkan daruuf ayaan isku guursanay. Marka hore daruuf ayaa aan ku guursaday asaga ayay leedahay. Cidayda oo idhahaayo nin lacag haysto ayaad heli kartaa, wax walbana kuu sameynayo, jaceylkan indhala-aanta ah iska dhaaf. Aniga waxay leedahay lacag iyo jaceyl waqtigaas waxaan doortay jaceyl ayaan doortay. Ninkii waa isguursanay, caruur ayaan isku dhalnay, hadda waxaan isqabnaa 12 sano ayaan isqabnaa ayay leedahay. Marka waxay dhahday hadda wuxuu ii keenay markuu wax helay oo Ilaahay xoolo siiyey, oo markii aniga anigii asaga aan isgarabsanay, oo markii hore aan la shaqeyn jiray, laakiin markii dambeeto oon yacni hooyo aan noqday oo ilmahayga ay bateen aan guri iska fadhiistay, laakiin asagan uu noqday nin lugihiisa ku istaagay oo wax haysto. Hadda wuxuu i leeyahay waxaan rabaa inaan naag labaad guursado, adigana ii doon, adiga ii doon. Maxaa yeele haddii adiga aa keentid way kaa dambeynaysaa, wayna ku ixtiraamaysaa. Laakiin aniga haddii aan naag hadda soo guursado kuma ixtiraamayso, waxay noqonaysaa naag lagula qabo, maalin walbana way kaa maseeraysaa. Marka aniga ma rabi, adiga waa ogahay. Wuxuu iska dhigayay ku tiri nin aniga daruuftii aan kusoo guursaday iyo waxyaabihii aan ugu soo sabray iyo la safashadii aan la saftay markay waalidkay diidayeen wax ka og oo igu qadarinayo iska dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa naagta adiga aa keenaysid, maadaama adiga aad iisoo raadinaysid naag wanaagsan, adiga way ku ixtiraamaysaa oo naag adiga aa keentay waay. Laakiin haddii aad diidid in aniga naag ii doontid, waxaa ogaataa kor iyo hoosba aniga naag ma dhaafayay, waana guursan doonaa. Saas ogow, ama adiga ii keen waa kugu sharfay, ama aniga ayaa raadsanayo. Ee maxaan sameeyaa aniga? Horta Canab ahaan waxaan dhihi lahay shalay adiga waxaa daba kacday qalbigaada, daba kacday jaceylkaaga, daba kacday jaceylka keliya, yacni qalbiga ka fikirta adi maskaxda kama fikirin. Hadalka waalidkana waa diiday, beri waxa imaanayana ma ogeyn. Laakiin hadda waxaa noqotay hooyo ilmo leh, meel aa ka noqotidna ma joogto. Ani horta waxaan ku dhihi lahay ha u dooni naag, asaga ha keensado. Maxaa yeelay beri hadduu mashaakil dhac xataa waxaa lagu dhihi karaa iyadaa keentay, iyadaa bixisay. Marka adiga waxaa ka qaadanaysid iyo wuxuu ku ogolyahay. Dabcan waxay tiri asaga wuxuu idhahay wax alle waxaa rabtid iga qaado, naagna ii keen. Wuxuu noqday nin lacag haysto oo lacag ay indhaha tirtay. Marka ani waxaan ku dhihi lahay hadda saan wax ugu qaadan kartaa. Naag haddii naag lala guursanayo xaq waxay u leedahay waxay dalbatay markaas in la siiyo ay ku xujaysa ninkeeda. Laakiin ani waxaan ku dhihi naag ha doonin, naag asaga ha keensado, banaankaas ha kaa dejisto, hana isku dhexgelin. Maadaama shalay adiga aad caqligaaga, muxuu ahay, qalbigaaga aad daba kacday, maanta caqligaaga daba kac oo fikir. Maxaa yeele caruur ayaa kuu joogto, Caruurtaana waxay aabahood ka helayaan meel kasta kama helayaan, guriga aabbaha xataa Allah ka dhigo. Adigana hooyo, adiga kaligaana hooyo iyo aabbo ma noqon kartid. Adiga hooyo oo kaliya ayaa tahay, maadaama aad gurin aa fadhisid oo hadda wax shaqo aadan haynin, waa kugu adkaanaysaa ilmihii inaad gurigana ku haysid, banaankan uga soo shaqaysid. Marka waxaa ilmo ninkii dhalay ayaa lagu dhibaa. Ilmahaaga korso, ninkaaga waxbuu ku awoodana ka qaado, wuxuu raadsanayna ha raadsado, maadaama asaga uu kuleeyahay kor iyo hoosba aniga ma joogaaye. Marka waxaan ku dhihi lahay ha raadsado, ha isku faragashan, laakiin wixii adiga markaas aad ka qaadan kartid uu markaas ku ogolyahay ka qaado, reerkaagana dhaqo. Shalayna waxaa daba kacday qalbigaaga iyo jaceylkaaga, maantana waxaa daba kacdaa caqligaada iyo maskaxdaada. Okay, marka qisadii gabadhan intaas ayaan tala siiyey. Adinkana waxaad kula talin laheedeen walaashiin. Insha Allah commentigan ka arki doonaa, lasoo taliya, taladiina ayay u baahan tahay. Qisada kaleento aan idiin wada waxay tahay qisadan, waxaa qisadan, qisada hadda aan soo wado tii aan kasoo sheekeeyay ayay furo u tahay. Iidane waxay furo ugu tahay, waxaa jiray nin iyo naag isqabay oo muxuu ahaay muddo badan isqabay. Ninka wuxuu ahay nin 60 jir ah, naagtana waxay ahayd naag 52 jir ah. Marka ninkii wuxuu damcay, sheekada marka waxay ka dhacday wadamadan Carabta. Ninkan wuxuu ahay nin Ilaahay kheyr siiyey oo nin Ilaahay hanti siiyey ayuu ahay. Waqtigaas marka uu gaaray 60 sano uu gaaray ayuu wuxuu dhahay naagtiisii, "Ani waxaan rabaa inaan naag labaad guursado." Naagtii way diiday. Markii ay diiday, dabcan ilmahooda ayaa markaas waaweynaay oo ayagana reer lahay. Ilmihii ayaa dhex galeen. Habartii waxay soo istaagtay, "Aniga hadduu nin aabihiin naag guursanayo, aniga wuu ifurayaa, ma iqabaayo." Ilmihii waxay dhaheen, "Hooyo, anaga dad waaweyn ayaa nahay, saacadan hooyadeen iyo aabaheen isfureen ceeb waaye, ehelka dhexdiisa ceebay nagu tahay, jiiraanka agtooda ceebay ka tahay, dadkaa nagu sheekeysanayo, annagana ixtiraam, iska joog gurigaaga, adiga iska joog gurigaaga, annagana fiiri, odaygan ha fiirinin." Nimankan mushkiladooda waxaa waday lacag hela naag la yirahdeen ayagana, bismillah. Almuhiim, odagaa marka wuxuu doontay naag markaas 30 iyo dhowr jir ahayd oo nin uu ka dhintay, saddex ciyaalna ahna leh ayay ahayd. Naagtii markuu doontay, hooyadii horta waxay soo istaagtay furaya, laakiin naagtii markii uu doontay waxay ku xujaysay in uu guri iyada ay leedahay u sameeyo, uu ku qoro magaceeda. Wuu ka aqbalay, guri ayuu ku qoray naagtaas, wuuna guursaday. Laakiin islaantan waxay soo istaagtay, "Aniga cawana ma i qabaayo, maalina ima qabaayo." Waxaa jiray marka guri ay deganeed oo odaga uu u gaday oo magaceeda ku qornaay. Marka wuxuu dhahay, "Maadaama adiga aa furiin dalbatay, anigana waxaan rabaa gurigeygii inaa igu soo celisid. Gurigeygii magacaagan kasoo wareejinaa, magaceyga ayaan ku wareejinayaa haddii aad furow rabtid. Haddii kale reerkaaga dhaqo, gurigaaga joog, gurigaaga deganow." Ani waxay tiri, "Gurigaaga ma rabi, gurigaaga ma rabo, nakeen maxkamadda, gurigaagan kugu soo wareejinaa." Islaantii guriga ayay tanaasulaad ka samaysay, odayga gurigiis ayaa lagu wareejiyey. Sidii ayuu naagtii kale ku guursaday. Islaantii waxay dhahday, waa ka nastay, leer qabow ayaa isoo martay, muxuu ahaay, sidii ayay ku kala tageen. Almuhiim, odagii wuxuu dhintay 5 bilood kabacdi. Wuu xanuunsaday odagii, tiis ayaa soo dhammaatay, wuu dhintay odagii. Markuu dhintay, dabcan islaanta maxay soo istaagtay? Guri maleh, dhaxalna maleh. Ilmaheeda waa dhexlayaan, ilmaheeda dad waaweyn oo reer leh oo qof walba guri degan waayo, wuxuu dhaxal usoo gaar asagaa qaadanaya dabcan. Laakiin hooyadii dhaxal male horta koow, oo odaga maalkiisii, maadaama Ilaahay kheyr siiyey, maalkiisii waxba kuma lahan. Gurina muxuu ahay waa laga wareejiyey oo gurina ma dhaxlin, maalna ma dhaxlin naagtii. Laakiin dhaxalkii waxaa kasoo gaaray maadaama xergiisa ahayd. Waxaana la baaray inay naagti uur leedahay iyo in kale. Naagtii waxaa kusoo baxay uur. Cunugii markaas ay dhashay waxaa kusoo aaday malyoon riyaal ayaa kusoo aaday. Ninkan wuxuu ahaa nin taajir ah oo Ilaahay kheyr siiyey. Cunugii yaraay qeybtiisii waxaa kusoo aaday lacag tira badan. Islaantin guriga waa looga dhintay. Habartii maxay tiri marka? Habartii waxay dhahday, "Haddii aan iska joogi lahay, maadaama 30 sano ninkan uu i qabay oo aan sabraya 30 sano oo hantidan tacabkeeda iyo sida uu ku yeeshay aniga qeyb kasoo qaatay oo aan garab soo siiyey oo waxyaabo badan aan kusoo sabray oo daruufo badan aan soo maray, Ma ahayn inaan adkeysan waayo. Hadda waxaa ii fiicnayd inaan gurigeyga layga wareejinin oo ninkayga aan iska qabo, muxuu ahay, dhaxalna maanta waa yeela lahay. Laakiin hadda waxay noqotay hooyo ilmaheedii korsaar u ah oo maalin walba wiil gurigiisa ama gabar gurigeeda joogto oo aan guri lahayn, dhaxalkiina waxba kuma laha. Horta ilmaheeda wixii la siiya horta wax ka leedahay oo ilmaheeda ay la noolaanaysaa, laakiin iyada wax xaq ah oo ninkii kasoo gaaray male, maadaama taajir uu ahay, wax xaq oo kasoo gaaray malahan. Tii kaleento waxaa la yiri, bal maxay akhrisan jirtay? Maxay yani maxay akhrisan jirtay oo kaliya ma sixir iyo waxyaabahaas ma aha. Dad waxaa jira mar walba duceysto, mar walbana Ilaahay baryo, qur-aanna akhristo. Qur-aanka, muxuu ahay, suuradaha qaarkood baraka ayay leeyihiin, irsaaqadana way fududeeyaan. Annaga cilmi u lahayn ma ahane. Marka waxaa jira dad qur-aanka qaarkiis akhristo si Ilaahay faraj ugu furo. Naagtaas maadaama ay agoonley ay ahayd, waxaa laga yaabaa inay mar walba Ilaahay tawakali jirtay oo Ilaahay ay baryi jirtay, Ilaahayna faraj uu u furay. Marka naagtaas waxay heshay dhaxal, cunugeedii wuxuu helay dhaxal, guri way heshay, waxaana la qabay 5 bilood oo keliya ah. Marka qisadan gabar kasta oo Soomaaliyeed iyadan ha u noqoto talo iyo tusaale. Gabadha walaashay oo hadda qisada aan, muxuu ahay, tii horeysay iyo talada aan siinayay, iyadana ha u noqoto tusaale. Insha Allah waxaan rajeynaya iyadan inay wax ka faa'iidi doonto, maxaa yeelay wax adiga shalay aa usoo sabraysay ma aha inaad si fudud aa uga tagtid, qof maanta uu imaadayna uu ku raaxaysto. Marka ani waxaan dhihi lahay, reerkaaga dhaqo, ilmahaagana hayso. Ilmana aabahood wax uga fiican ma jiro. Dabcan taladan waxay ku socotaa gabadhii hore oo Soomaaliyeed. Aabahood wax uga fiican ma lahan, maadaama hadda nin kheyr Ilaahay uu siiyey uu yahay. Ilmaha aabahood hadda wax walba ay ka heli karaan, laakiin markay ka dhaqaaqaan wax walba ma helayaan. Marka maadaama shalay aad caqligaaga ka daba oroday oo taladii waalidka aad diiday oo ka fiirsa lagu dhaha aad diiday, maantana caqligaaga ka soco. Shalay qalbigaaga ka socotay, maantana caqligaaga ka soco. Maadaama hooyo aad tahayna, inaad, muxuu ahay, nin fiirisid iyo jeceel jeceel iyo shalay waxaan soo maray ma fiicno, maxaa yeele meesha ilmo ayaa joogo mustaqbalna u baahan. Laakiin haddaad tiraahd ninka kaliya maanta fiirinaya, ilmahaagii ma fiirinin, waana dayacday. Marka ilmaha fiiri, iskana sabar, insha Allah waana guuleysan doontaa. Asxaabteeda sharafta le, qisadii aan kugu talagalay, labadii qiso oo gaagaabnay, intaas ayay ku dhamaadeen. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibin like noo saar. Insha Allah intaan videogan mid lamid aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa sida caadadan ahayd saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.